Wafdigan ay hogaaminayso Wasiiradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya Marwo Foosiyo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Baydhabo, iyadoo soo dhoweynta wasiiradda ay qayb ka ahaayeen haweenka xaafadaha magaalada Baydhabo, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Iimaan Cali Cabdi, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay inuu la dhacsan yahay wafdigan magaalada Baydhabo soo gaaray.
Wasaaradda biyaha iyo macdanta ee federaalka Fawziya Sheekh, dhammaan xildhibaanada federaalka, agaasimiyaalka maamul, xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasiirada Koonfur Galbeed, wariyaasha, salaamantiin waysin salaamay salaanta islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdisha waqtina haaye geeka dhan la surinay inaan waqti siin ku dhumin fadaw waxa ka dhawaayay wasiiradda.
Wasiiradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya Marwo Foosiyo Maxamed ayaa tilmaantay in wasaaraddeeda ay wax ka qaban doonto biyo la'aanta iyo koronto la'aanta ka jirta deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Weheliyo odayaasha dhaqanka iga raalli ahaadaan, waa salaaman tihiin. Maadaama haweenka laga tagay, anigana odayaashaan ka tagay. Waxaa ii weheliyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga, Doctor Go. Waxaa ii weheliyo wafdigeenna xildhibaanada oo qaranka. Marka waa idiin nimid, wafdi ballaaranaan nahay oo idinka idiin imaaday. Ujeeddada socodkeenna waxa waaye wasaaradda aan wasiirku u ahay oo ah tamarta iyo biyaha, korontada iyo biyaha, branchigeedaan inta ka furaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo berri. Intaan ka dhisnay dhismihii waa dhammaaday, berriyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan furaynaa. Waxaana rajaynaa inaad ka dhargi doontiin biyo iyo korontabo, oo wixii hadda ka dambeeyo biyo la'aan Baydhabo inaysan naqon doonin, Ilaahay idinkiis. Waxaan helnay mashruuc oo la yidhaahdo mashruucii Baydhabo iyo Kismaayo. Baydhabo dhibaatada ka jirta iyo biyo la'aanta mashruucaan u helnay. Wasiirkayga oo gacantayda bidixda fadhiyana waa la socdaa. Waxaan idinka rajaynaa, aan rajaynaa, Ilaahay ka rajaynaa, maadaama fursaddan Ilaahay i siiyey, madaxweynaha Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarahayga Xasan Cali Khayre fursaddan i siiyeen, waxaan idiin rajaynaa Ilaahay idinkiisi gobolkan iyo dowlad goboleedkan dambe biyo la'aan iyo koronto la'aan inaysan dhicin, oo ceelal aan idinka dharjin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan u nimid, wax kale uma aanaan imaan. 2 maalmood aan idinla joogaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon furayno wasaaradda biyaha iyo tamarta oo dhismaheeda soo dhammaaday. Socodkaygana waa ku soo badan doonaa meeshaan, maadaama aan idin dhahay biyo iyo waxaan idinka dharjin doonaa koronto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tuulo tuulaan u tegi doonaa, degma degmaan tegi doonaa, Bakool, Baay iyo muxuu ahaa iyo Shabeellada Hoose hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadalkayga kuma dheeraanaayo, waa la daalan yahay. Aadaa u mahadsantihiin, waa idiin mahadcelinaa. Xukuumadda waxaan u mahadcelinaa wasiirada, golaha wasiirada xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saa ii soo dhaweyseen, aad iyo aadaa idinkaga mahadcelinaa.
Ma ahan markii ugu horeysay wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya ay magaalada Baydhabo soo gaaraan, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyo. Cali Ilyas Cabdulaahi, Horn Cable TV, Baydhabo.